Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd madal ay isugu yimaadeen dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale haldoorka degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Madashani ayaa ahayd mid kulmisay taageerada iyo sidoo kale kulanka wadatashi ee lagula yeelanayay murashax Xariir Xirsi Adar oo ahaa musharax dhowaan shaaciyey inuu yahay xildhibaan u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waan soo dhaweynayaa mar kale madashan iyo Bilan. Waxaan rajaynayaa ugu dambeyn inuu noqdo ka matala dadkiisa iyo deegaankiisa.
Leeyahay musharax ayaga muruq iyo maalba waan kula garab taaganahay ilamaa iyo intay ka gaadhayno doorashada, waananu kuu ducaynana Ilaah inaan kula garab galo.
Waxaan doonayaa diiwaangelinta insha Allah inaan ka faa'iidaysano, aynu dhammaan iswada diiwaangelino. Diiwaangelintu waxay ku xidhan tahay xildhibaankayn dooranayno. Haddayn diiwaangelinta ka qayb geli weyno, xildhibaan nooma soo baxayo. Musharaxana mid baan oranayaa, insha Allah biidmillahi kariim, 15kii sano ay xildhibaanadii horeba halkii fadhiyeen waxba dadka umay qaban. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allah biidmillahi kariim, markaad noo soo baxdo, noqo kii dalka, dadka, diinta, insha Allah waan ku ducaynaynaa.
Dhanka kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay Dayib Aadan Xaaji oo ah guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, aqoon-yahan Axmed Rabi, agaasimaha waaxda dhismaha nabadda iyo hogaanka dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha Mustafa Ismaaciil, iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Saaxil Aadan Maxamed.
Ilaahi subxaana wa tacaala isugu keenay xafladan qiimaha badan aynu ugu dabaaldegayno kuna sharafnay Xariir Xirsi Adar oo ah musharax inoo mateli doonaa xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, oo runtii aan filayo inuu yahay dee shaksi ku habboon oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah dadkii kaadiriintahaa ee aasaasay ee Ingiriiska guddoomiye ka ahaa, oo runtii taariikh badanna kule xisbiga Kulmiye iyo aasaaskiisa, oo taasi ku tusayso bisaylka siyaasadeed ee uu leeyahay siyaasadda. Qofka aynu sharaxayna inuu criteria Xariir oo kale yeeshaan u baahanay oo aqoon yeesho. Waxaan filayaa haddii Xariir halka yimaado, waa dadka farakaturiska iminkaan aragnay ee noqon kara guddoomiyaha baarlamaanka soo socda.
Waxaan idiin dardaarmayaa inaynu ka hawlgallo in aynu diiwaangelinta ka qayb qaadanno oo aynu guri guri, miyi iyo magaalaba u garaacno oo aynu dadkeenna diiwaan gelinno.
Waa rag lasbarbardhigaa ma jiraane, Ilaahay baa kala dooray oo inoo dooray Xariir Xirsi Adar.
Dhaar noo harsani ma jiraane, guntigaan dhiisha iskaga dhigayna insha Allahu, nasanna mayno ilaa iyo aanu ku ogaan doono Xariir Xirsi Adar inuu noqdo xubnaha ugu horeeya ku soo baxa kursiga baarlamanka insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay musharax Xariir Xirsi Adar.
Anigu runtii waxaa lay siiyey ammaan fara badan badan oonan lahayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo waxyaabaha layga filayo inaan qabto. Haddii Ilaahay igu guuleeyo hawsha aan u soo cumaamaday, idinkuna aada iisoo cumaamadeen. Waxaanan aaminsanahay dadku iskuma jireen, dhalinyaradu qofkay dooranayaan waxay ku dooranayaan way garanayaan. Anigu is ammaanaynin, laakiin mas-uuliyadda idinkaa leh, idinkaanan idiin igmaday in aniga iyo inta kale iyo ummadaha kaleba dhalinyarada inima qalinimo inay ku kala saaraan. Sidaa diiwaangelintu waxa weeye deegaan ahaan waxaynu qaranka wax kula qaybsanayno, ama ha noqoto siyaasadda representationkeeda, matelideeda, miisaanka siyaasadeeda lagu siinaya, wasiirada lagu siinaya, agaasimayaasha lagu siinaya, waxa lagu siinaya waxay ku xidhnaanayaan tirada kuu diiwaangashan ee codka bixisay. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan kaloo u taagnaan doonaa oon mateli doonaa oon meel u fadhiisan doonaa oon u kaambeygarayn doonaa oon baarlamaanka dad u samayn doonaa, haddii Ilaahay ii suurogeliyo, reer miyiga iyo xoolo dhaqatadeenna iyo beeralaydeenna oo runtii dayacan, dhaqaalaheennana meel adag kaga jirta, wax ku noqdaana aada iyo aada u yar yihiin.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.